Xubnaha banaanbaxa ka dhex muuqday ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasi oo banaanbaxa ka dhigayay wadada aada garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyagoo kusii wajahnaa isgoyska lambar 4 ee magaalada tan Muqdisho. Inta uu socday banaanbaxa ayaa ciidamadii ilaalada ka hayay musharaxiinta iyo banaanbaxayaasha iyo ciidamada dowladda waxaa halkaasi ku dhex maray dagaal. Dhinaca kale, madfac ayaa waxa uu ku dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, kaasi oo sababay gubashada maqaaxi ku taalay halkaas. Ibraahim Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.